Anigoo ah Marwo Ayaan Xasan Maxamed, gudoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Shaqaalaha, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo 24-kii bisha Agost waxaa sharciyadii xisbigu uu fadhiistay golaha dhexe in xilkii laga qaaday gudoomiyihii hore ee xisbiga Shaqaalaha, Mudane Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo xubintii la ansixiyey ee ahayd Marwo Faadimo Siciid Axmed inaan soo gudbiyey anigoo ah gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Shaqaalaha, maadaamaan u haystay sharciyad ah, maadaamaan ahay gudoomiyaha actingka ee xisbiga Shaqaalaha, loona baahnaa in aan gudbino xubintii rasmiga ahayd ee nagu matali lahayd beeg. Waxaan ummadda reer Puntland oo dhan aan halka uga caddaynayaa inay tahay Faadumo xubinta rasmiga ah ee xisbiga Shaqaaluhu uu soo gudbiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Ninkii maanta waxaan u guurnay barnaamij dimuqraadiyada. Barnaamijka dimuqraadiyadda aan u guurnayna waxa ahayd in wax walba layska meel walba layska dhex arko. Beegna waa sidaan aaminsanahay xubnaha dumarku aad bay ugu yaryihiin. Waxaan aaminsanahay beta wax hadda la carqaladeynayo inay tahay see gabadh ugu soo biiri kartaa beeg una mateli kartaa. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaa gabdhaha reer Puntland inay u qalmaan boos kasta oo dimuqraadiyadda iyo shaqada hadda wadanka ka socota ay xaq u leeyihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.